Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay walaalaheyga, asxaabteyda meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta waa ujeediin pizza aad iyo aad u fudud, aad iyo aad u macaan badanaa kasoo tuuranay. Marka waxaan ilahay muuqaalka hadaa ka hesheen noo like garay. Haddana habka oo bilownaa is arki doonaa insha Allah. Inta waxaa iigu jirto burkeyga qiyaastiisa. Waxaan ku shubtay leebito, waxaan ku shubtay caano. Waa bur, waa leebito, waa caano, waa waxyar cusbo shiidan, waa sokor. Intaasaan hadda waxaan sameynaa isku walaaqaa, si fiican isku gadgadinaa. Marka hadda waxaan sameynaa waa soo qasaa. Markaan soo qaso insha Allah, markaasaan isku soo noqon doonaa. Horta waxaan ku darsanaa, maxaa la dhahaa, saliideeni. Saliidda markaan ku darsado, haddana waxaan ku darsanaynaa biyaha. Biyahana kuu qiyaasnaado, yoo kaaga badan yoona kaa yaraanin. Marka hadda waa soo qasaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana, waa soo qasay, maasha Allah, si fiican aa usoo cajiimay. Maxaa la dhahaa, haddana waxaan sameyneynaa jikadan aadaynaa insha Allah. Marka intoo oo noogu soo qamiirayo jikadan aadaynaa, na keena. Waa kanaa jikada waa imaanay. Waxaa soo saaranay bir taawadeenii aa soo saartay, saliid yaraa kusoo shubtay. Haddana waxaa kusoo shubtay basashii. Basashii haddana ku shiila. Haddaneeto waxaan sugaa basasha intay xoogaa brown iiga noqonayso. Basasha markay brown ii noqotaan jeclahay, haddii kaleeto ilmaha afkay ka gelgeli, maanta dhan wax lee iska bibixinaa. Marka waxaa u yeelaa si ay iskiiga bibixinin. Marka waxaa sameynaya, marka basasha brown aa ka dhiganay. Marka waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Waa kana basasheena saanaa ka dhiganay. Haddana waxaa suubinaa digaagaan ku shubaneynaa. Marka digaagaan ku shubanaa digaaga. Marka waxaan sameynaa saliida aan ku gadgadinaa saliida. Marka wax yar marka waa daboolaneynaa intay noogu soo huureyso oo si fiican oo xoogaa noogu bislaaneyso. Basasha markay saan gaduud uga dhigtid, maasha Allah, ilmaha afka muu galgaleysa. Marka hadda xoogaa kadib haddana waa kana, waa isku soo noqonay, waa ujeediin hadda xoogaa iyada dhan way badbadoosaa. Hadda waxaan ku darsanaynaa maraq digaageenii aan ku darsanaynaa iyo waxaan ku darsanaynaa caraf carafteenii. Ani marka waxaan rabaa cadaankan marabi, gaduudaa rabaa inaan ka dhigto macalin yaanyada shishiida. Yaanyo caadi marabi, laakiin yaanyo shishiidaan ku darsanaa, maasha Allah. Digaag aad maxaa la pizza aad iyo aad u fudud waaye, maasha Allah, dhibaataba ma lahan. Hal mar le isku fulisaa la dhahaa iyada dhanbo. Maxaa la hadda arkaysiin, maajiga kusoo daray, xawaajigii kusoo daray. Haddana waxaan ku darsanaynaa, maxaa la dhahaa, shishiideena ku darsanaynaa. Shishiida markaa ku darsano, marka waxaan sugaynaa intee oo isku huureyso iyada dhan. Markay isku huurto, markaas macaan kusoo bixiyay oo dhanaanka dhan lafaha ka galo. Marka hadda waa kanaa, shishiidii waa ku daray. Haddana waa qabanaa, waa isku gadgadinaa. Markaan si fiican iskugu gadgadiyo, waxaan sameynaa markaaseyta aan daboolka haddana saaranaa. Haddana waa kanaa, waa kusoo noqday, maasha Allah, si fiican oo u bislaaday. Hadda waxaad dareemeysaa xataa inay taabada ku dhegdhegayso xoogaa, waayo bas waa si fiican ee u kartay. Gaduudkana anigaa rabay. Haddana na keena, burkeena aadeynaa. Waa kanaa burkeeni, maasha Allah, saana usoo qamiiray asaga dhan. Hadda waa qabanaa. Marka waxaan saaraa meesha oo lagu fidinayaan saaraa. Garaali naqda kan yara iga xanuunsan, waxaa la dhahaa hirgaba ahaaye oo qufucooya. Marka okay, marka hadda waxaan sameynaa, marka waa fidinaa xoogaa buraa. Horta waa isla dhexgelinaa si fiican. Markaa isku dhexgeliyo, markaasaan hoos bur ku shubaa.
Xoogaa marka waa fidinaa marka. Waa kana, waa fidinaa hadda. Waa fidinaa xoogaa. Xoogaa roonaa rabaa inaan fidiyo. Marka hadda xoogaa waa fidiyey, maasha Allah. Intaas qiyaas ahaan way ku filan tahay. Bis khalaas, hadda waa soo qabanaa, digaagan soo qaadaa. Digaaga markaa soo qaado, waxaan ugu shubaa kor. Kor markaa digaaga dhan ugu wada gediyo. Markaasaa haddana waa qabanaa, hadaneeto isku soo laabaa. Dhadhanaan macaan, maasha Allah, waayaan ku dhahay, aad iyo aad uu macyaa. Haddaa samaysatid aad iyo aad ugu heleysaa. Horta waxaan sameynaa dhexdan jiiska gelinaa. Dhexda jiis markaan hadda ugu shushubo, markaas insha Allah markaasaa isku soo duubaa asaga dhan. Laakiin horta kow waxaan sameynaa dhexdan jiiska gelinaa. Jiiska markii laga geli, maasha Allah, dhadhan fiican u yeelanaa asaga dhanbo, waaba taqaaniin markaas ma laisku sheegayo. Marka markaas saas jiiska u geliyo, saan hadda waa qabanaa. Marka nuska hore inaa isku soo duuba arkoosin halaas kaamirada inay shidneed umaleynaya, ma shidneen. Marka saanaa laiskugu soo duubaa dhexda jiiska markaa ka gelisid, waaba inaba caadi maahan aan ku dhahay, maasha Allah. Aad u fudud yahay, xataa ma dhib badno. Marka saasaan iskugu qaqabanaa asaga dhanbo, soo u kala bixin hadhooti oo u kala furfuranin. Saanaa la yeelaa. Marka saa markaa laiskugu qabto asa dhanba kulligiis hal kuusaa laga dhigaa. Marka waxaan sameynaa saxanka markaa saliid yar soo marsanaa. Marka waa saaraneynaa insha Allah, foornadaana geysanaynaa. Maxaa la dhahaa, hadda saxankan soo diyaarsanaa. Marka wax yar gacanta aa ku balbalaarinaya asaga dhanbo, si balbalaar yar oo kooban oo kugu noqdo. Saas ay yeelay. Waa biitso bilaa fudeed eh, waa bilaa fudeed aa la dhahaa. Fudeed waan ka wadaa alaashaan. Okay, saxanka waa kana, waa soo diyaarsaday, haddaan saaraneynaa. Waa kahay saxankan saasoo diyaar noogu yahay. Saliid yaraa soo marsaday dhag. Marka hadda waxaan sameynaa haddana caano yaraa soo qasaa, korkaan ka marineynaa. Waa kana caanihii waa soo qasay, adeegaasaa kasoo dhigay. Marka hadda korkiisa dhan saasaa u marmarinaa. Marka korka saas u marmariyo, marka waxaan sameynaynaa foornada geysanaa. Foornada markaan geysto, foornadana hadda way ii shidan tahay. Marka ilaa waxay noqonaysaa 15 daqiiqo maleyna, ilaa 20 daqiiqo, ma ka badanayso. Marka maxaa la lahaa, marka waa soo marmarinaa insha Allah, isku soo diyaar garoobeynaa. Waa ujeediin, kulli waa mariyey asaga dhanbo. Marka foornadan geynaa, asoo diyaara kasoo saarneyna insha Allah. Waxaan leeyahay isla socod wanaagsan. Muuqaalka haddaa ka hesha like garee, subscribe-ka noo saar haddaa subscribe ii tahayna. May waxaan ka iloobay jiiskii, sorry. Maanta xoogaa madaxa i xanuunooyo.
Marka maxaa la cheese-ka soo qaaday, caanaha markii la mariyo korkiisa cheese-ka aan ku shushubaa. Cheese-ka waxaa rabaa, maasha Allah, markii la goynayo si qurux badan oo macaan badan inuu noqdo. Cheese-ka waa ogtihiin, dhadhan waa isdhanba dhadhanaa oo beel ah waaye, wuuna kuu socodsiinaa wax walbeeto. Markaad saasaa kor cheese-ka ugu soo saaray, bacdeen markaasaan foornada gashaneynaa, isagoo diyaaraan kasoo saarneynaa. Waxaan ilahay muuqaalka hadaa ka hesheen like ii saar, subscribe ni soo dhahdaa. Subscribe ii ahayd aad iyo aad waa mahadsan tahay, walaal jir Allah kaa dhigo. Marka saasaan ii leeyahay maanta, hadalkaygana karaali noqdaa. Marka ujeediin geesaha dhanba cheese-ka okay aan ugu dhigaan ku dhahay. Waa kana asxaabteydii, maasha Allah, waa ujeediin sidaas quruxda badan lahoo noogu soo baxay pizzaheeni mise rootigeeni. Hadba sidaa rabtid waa ka dhigan kartaa, laakiin sida pizza oo kaleeto camal oo u fudud yahay, maasha Allah. Haddaa rabtid sidan waa u sameysan kartaa, haddaa rabtid xataa digaaga korkiisa dhexdiisa ukuna ku gogoynay. Wow, mar xataa saas waa sameeyey aniga, laakiin markaas muuqaal ma duubin oo ahay, laakiin aad iyo aad inaba caadi maahan. Marka waxaan leeyahay waa kaay, haddana waa ujeediin saasaa usoo gogoynaa. Markaas soo gogooyo, maasha Allah aan ku dhahay, waa casho aad iyo aad u fudud oo borotiina leh, maasha Allah. Waxaan leeyahay marka ka faa'iideysta. Waa kaa, waa ujeediin gobolkan soo qabtay sidaasoo kusoo baxay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.